Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo khilaaf maalmahan aada loo hadalhayay oo ka dhex taagan maamulka sare ee degmada, oo bulshada ku dhaqan degmadu waxoogaa hadalkaasi ay isku khilaafsan yihiin. Inaan u caddeeyo wuxuu ku yimiday iyo halkuu marayo. Marka ugu horreysay ee khilaafkaygana bilaabmayey, waxaan xafiiska maayarka ku galay yeedhmo uu ii yeedhay maayarku, isagoo ii diraya khilaaf ka dhacay Walaalgoo, tuulada Walaalgoo, inaan soo xalliyo. Si kastaba ahaatee, hawshaa markaan ugu saro kacay aan xafiiskiisa u galay, waxaa timiday inuu dokumentiyo soo hordhigo dhul aan u aqoonsanahay dan guud oo ah sayladda xoolaha, halka cashuurta aan ku qaadno ee uu yaallo ranjiga xoolaha lagu calaamadeeyo marka la cashuuro. Dhulkaasoon aan u aqoonsanahay inuu yahay dan guud ayaa maayarkuna wuxuu ka sameeyey go-aan guddi fulineed inuu cid siiyo. Kabacdina saxiix ayuu yidhi. Aniguna xaq waxaan u lahaa baan u sheego, aan ku ii meesha aan soo eego khilaaf dhulkan cidda iska lahayd iyo waxay ku lahayd iyo asbaabahaygina aan dabagalo. Taas oo uu iga diiday oo yidhi ilooba ilaa saxeex. Taasina waxay noqonaysay amar, anna waan ka diiday. Waxay keentay khilaaf inaanu halkii uu aflagaado dheeraada ii geysto, aniguna aan ka adkeysan kari waayo. Kaasi waa sababta keentay khilaafka. Waxaa ka dambeeyey qoraallo ay sameeyeen maayarka iyo xogayuhu oo ay leeyihiin waxaan shaqadii kaga joojinay maayar ku-xigeenka, taasoo ah awoodda councilka saan anu ogahay ama sharcigu yahay. Anuu xilka aan hayo cidda ii igmatay waxa weeye xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hawsha aan hayana iyaga ayaa ii ansixiyey. Hawl uu maayar leeyahay oo uu ii igmaday wax ka jiraa ma jiro. Haddii la helo warqad uu igu igmadayna, dee ta joojintiisuna way soconaysaa markaa. Laakiin waxaan soo galnay xero nidaam iyo shuruuc leh oo shaqadeedu socotay oo ay kala caddahay. Sidaanu shaqada ku soo galnay, mid walba hawshu ku magacownaa. Maayarku wuxuu hawl haystay sideedii buu haystaa, maayar ku-xigeenkuna wuxuu haystay aanu xerada ugu soo galnay ee golaha deegaanka ee cusubna ay noo ansixiyeen sidii baan u hayaa. Waxaanan aqoonsanahay inuuna maayar shaqo iga joojin karin. Cidda keliya ee awoodda degmada lehina waa xildhibaanada. Xildhibaanadu haddii ay fadhiistaan oo yidhaahdaan maayar ku-xigeenkii shaqada waanu ka qaadnay, waa tu cidina aynay hor istaagi karin oo dastuura. Laakiin xildhibaano ama councilkii xilkii aanu hayay aan iga qaadin oo xogay leeya shaqadii baan ka joojiyaa, ma hayo sharciga meel ay kaga jirto. Taasna waxa weeye halka ay xaal marayo. Ilaa haddana wax khilaafka iyagii xukuumadda soo dhex gashay ma jirto. Maamulkii gobolka iyo kii wasaaradda arrimaha gudaha ilaa hadda cid shuruucdii iyo nidaamkii iyo dastuurkii dalka u yaalay sidii uu ahaa nagu hagaysa oo maamula ma hayno. Waxaa kaloon jeclayn in maamulku arrinka faragelin soo sameeyo intaan khilaafku sii xoogaysan. Bulshadana waxaan ka raali gelinaynaa hawshii ay naga sugayeen oo ahayd waxqabad, oo ahayd horumarka degmada, oo ahayd inaan ku soo kordhinno wax cusub, oo ilaa hadda xaalkaygu naga yaraa fool xun yahay, oo aanu ilaa hadda khilaaf dhexdayada ah mooyaane wax horumaron degmadu haynaa ay aada u yar tahay. Marka mar walba waxaan jecelahay anuu in miiska wadahadalka la yimaado oo wixii xaq aan u leehayna lay siiyo, wixii aan ku gardaranahayna aan ku qabsoomo oo laygu idhaa waad ku gardaran tahay intaa. Bulshada waxaan leeyahay.
Warka xaqiiqda ah ee saxdina waa kaa. Kaalmo iyo waxaan iyo maayarkan suuqa qabanay oo kalena ma jiraan, waa kutrikuteen waraaqo websaytyada waxaa ku jira hadalla iska mala awaala, laakiin mala awaalkaasi waxaan ku xaqiijinayana warka saxdi uu yahay kaa maanta aan nii sheegayo, oo khilaafkay uu ka yimiday dhulka danta guud anuu aqoonsanahay ee saylada xoolaha ah oo la sharciyeynayay, aniguna taa aan ka diidan ka hor istaagay. Mar walbana waxaan kusoo gabagabeynayaa in dhulka danta guuda la ilaaliyo, in bulshadu dhinac ka joogsato, inay xukuumaddu dhinac ka istaagto. Dhulkii danta guud ahaa ee dadweynuhu lahaa dhammaan way dhammaadeen. Waxa hadda la ii sheegayey gurigii wasaaradda beeraha ee ku garab yaalay warshadda furunka ee Boorama in qaybtiisii serviceka la jeexanayo, waana caqabadaha mar walba soo noqnoqda. Waa dantii guud, waxa weeyaan guri dowladi leedahay oo haaf cid loo sharciyeeyey. Waanad soo duuban kartaan, waanad soo arki kartaan, way jeexantaa laygu yidhi. Cidda bixisana ma garanayo. Waxaa kaloonan garanayn meeshaan nii tilmaamayo ee danta guuda ee gegada xoolaha ku taalla, ee sayladda xoolaha ku taalla, ee ranjiga uu yaallo, oo ilaa hadda aanan haynin asbaabta ay ku baxayso.